Saleemaan iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano, Faarax Rooble iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano. Waa tuugo meel la isku keeno waaye.
Maalinka Sida Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo carruur iyo oday iyo waayal, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna aan iska celino.
Beesha Shiiqaal oo markoodii jawaab cad siiyey beesha reer Xaaji Saleebaan oo wiilkooda Sida Cali Macalin Daa'uud mar kale maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho, ayna ka dhiidhiyeen, ayna u hanjabeen in beesha Shiiqaal haddii wiilkooda tiirka la geeyo ay u aayi doonaan. Laakiin Shiiqaal ayaa markoodii jawaab cad siiyey beesha reer Xaaji Saleebaan iyo Sida Cali Macalin Daa'uud naftirkiisa ama qudhiisa ayaa waxaa loo dhaadhiciyey qaybta xabsiga dhexe ee dil toogashada, maadaama laba jeer ay maxkamadi ku xukuntay dil toogasho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta ku xirantii tacadda meel walba aad dunida ka joogtaan. Haddii aa cusub tahay soo dhawow, subscribe dhe channelka, gambaleelka furasi ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey, fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideoda aan soo dhigo, kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Saa u jeediinbaa gadaasheedii ma qurux badna, maadaama xalay aan seexday xaafad aan xaafadeeda ahayn, meelaan ka shaqaynaya waqtigii ugu dhacay meeshaasaan iska seexday. Isla maanta meeshaan ka shaqey rabaa, caawa inaa meeshaan seexdaa laga yaabaa, habeen dambena meeshaan seexdo, subaxa Isniintana aan ka tago, maadaama ay xaafadeeda meeshaan ka shaqeynaya aada ugu fog tahay. Waa ifaantiin oo maleynaa. Barnaamijka u gudagalayaa beesha Shiiqaal oo jawaab cad siiyey beesha reer Xaaji Saleebaan. Kax Shiiqaal ayayna fariintan naga soo gaaraysaa.
Kun aan dilin hadday yidhahdaan 20,000 hadday u dilaan kama yeelin, banaanka u taagana.
Wuxuu sheegay ninkan beesha reer Xaaji Saleebaan hadday 1000 qofoodoo kale oo Shiiqaal ay dilaan xitaa annaga shaqadeenna ma ahan, gabadhayni cadaaladdeedii bes aan bannaankaasu taagannahay. Dila waxaad dili kartiin, 10 dila, 30 dila, xitaa 1000 dila, laakiin Luul Cabdicasiis geedkama dhibcaan waay leeyihiin. Ku soco.
Waa la socday, waa daawanay banaanbaxyada. Dadii maxaa laga banaanbaxa? Wixii maxkamaday soo mareen, racfaan ay ka qaateen, haddana maxkamad kale tageen, maxkamadda racfaanka ay u aadeen, ayadaa go'aan ridisay. Go'aankaasaanan aan qaadanaynaa, waana ku raacsannahay. Wax diin la yidhaahdana bataatan ma jiraan. Qofka qof dilana waa loo dilayaa insha Allah, waana la bilaabatay howshaasna way soconaysaa insha Allah.
Reer Xaaji Saleebaan dhegi ma leedihiin, indha wax ku aragtiinna ma leedihiin. Diyo ma jirto, diyo wax la dhahaayo ma jirto, waa dilanaynaa ay taaganyihiin. Ku socda.
Gudbinaayo oo la geenayo meesha la geenayo adeerkay Cabdicasiisa dhinaciisa anigoo istaagsanahay oo rasaaska lagu gudbinayo aan u baahannahay madaxweynaha dowladda waxaasaa ka codsanaa.
Waxay taagan tahay gabadhanna oo kasoo jeedo beesha reer beesha Shiikhaaleed kasoo jeedo, waxay taagan tahay indhaheyna ayaa rabnaa maalinkaa la tooganaya Sida Cali Macalin Daa'uud, anagoo garab taagan adeerkeyna Cabdicasiis, in wiilkaasi asigana tiirka la geeyo, xabadana lagu furo. Ku soco.
Xaqiiqatan waa arrin aan xaqiiqo ahayn, sababtoo ah laba qofood qolkooda cid ugu imaanaysa ma laha. Caddeemo bar badan kadib laba maxkamada waxay isku raaceen go'aankooda in ninkaas khaladka uu lahaa uu gabadhina si xaqdarraa uu dilay, uu qariyey. Sidaas darteed maadaama xaqii uu ka soo dilaacay, Ilaahay waa waafajiyey, waana ku raacsannahay. Waxaasna wax ka jira malaha, caddeenna looma raadinayaba. Caddeen waxa la yidhahda bataatan ma jirto. Ninkaas gabadha wuu dilay, way iska caddahay, waana loo tooganaya insha Allah, wax kalena ma jiraan.
Sida wiilkan uu qabaa anina qabaa, laba qofood oo guri isla degan oo ayaga isla joogo waxay isku sameeyaan cid ogaan karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Laakiin meesha waxaa ka cad mar haddii khilaaf jiro oo labada qofood ay iskhilaafeen, haddana ninkan baasiin uu soo gatay gurigana uu asiga gacantiis ku gubay, marka taas aa caddeen ku filan, wax kaloo la caddeen oo la raadiyaa ma jirto. Sababta waxay tahay Luul ayada isma gubin, maadaama aa sheegtay khilaaf inuu idin dhex maray, maadaama aa sheegtay basiinka inaada soo gaday, maadaama aa sheegtay inaa adi alaabtaada gubanaysay. Laakiin Luul Cabdicasiis ayada marka ma isgubin, Waa la gubay. Yaa gubay marka? Adigaa gubay oo intaas juhdi geliyey, shidaal soo gaday, guriga ku bilbilay, jansiir ku qabtay, Luulna adigaa gubay. Marka taas micnaheedu waxay tahay caddeyn kale iyo markhaati kaloo la raadiyaa ma jirto. Laba qofood dhexdood wixii ka dhaco Ilaahay baa markhaati ka ah, laakiin wax walba way iska caddiyiin inaa Luul adi gubtayna waa muuqataa.
Saleemaan iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano, Faarax Rooble iyo Shiiqaal ha isku baabi'iyaano.
Waa isku baabi'inayna.
Waa tuugo meel la isku keeno waay.
Waxay leedahay qoftan Shiiqaal iyo Saleebaan reer Faarax Rooblaa isku baaba'ana, isku baabi'inin, waa dad walaala ah, dad walaala ah weeye, xaqa ha la oofiyo. Gabadhan waxa waaye xanaaqa intaas ka keenay, laakiin muhiimaddu waa in cadaalad la helo.
Maalinka Sida Cali tiirka la geeyo, bal waxay keenaan aan aragno markaas. Saqiir iyo kabiir, dumar iyo carruur iyo oday iyo waayeel, kulli beesha Sheeqaal haddaan nahay ballan waa inaan hub qaadano, Habargidirna aan iska celino, edabna ma lahane.
Okay, gabadhan waxay leedahay haddii aan Sid Cali tiirka geeno, beesha reer Xaaji Saleebaan waxay sameyn lahaayeen aan aragno. Annaga gabdheenii wiilasheena diyaar wahay tiri inaan qoryaa qaadano. Ku soco.
Xaqaasna wuu dilaacayaa ballan iyo axdi. Sheeqaal horta way aamusan tahay hadda. Hal qof banaanbixi shalay waa waxa ani maanta i karkariyeybo 12-ka shalay life aan ku jira aniga, ma fahantay? Haddana saan ma ahana, way ka sii daraysaa.
Macnaha gabadhan see sheegayso banaanbixii shalay ay sameeyeen beesha reer Xaaji Saleebaan ay soo kiciyey tiri. Shalay dhanna livekan ka qiilinayay, macnaha live TikTok ay kuley ku jirtay, waxayna intaa u qiilinayay tiri inaan gabadheena Luul Cabdicasiis dhiigeeda yaa cadaaladda helashay aanan la duudsiinin ama la dhinac marinin. Hadda marka taas waxay ahayd jawaabtii beesha reer Xaaji oo loo diraayey oo ay u diraysay beesha Shiiqaal. Laakiin hadda waxaan rabaa inaa idin tusiyo sida Cali Macalin Daa'uud qudhiisa oo loo dhaadhicinaayo qaybta toogashada ee xabsiga dhexe. Micnaha ninkan maadaama laba jeer ay xukuntay maxkamad, hadda qaybta toogashadaa la geeyey. Jaranjaradaas waa kasaysiina umaleynaa dad badan oo lasii wado oo tiirka loo wado oo laga soo dejinayana indhihiina hore waa ugu aragteen. Waa Sida Cali oo NISA ay keentay jaranjarada xabsiga qaybta toogashadana sii fuulaaya. Bal ila arka.
Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa Sayid Cali galabta geysay xabsiga dhexe, kaas oo dadka la tooganaya la geeyo. Sayid Cali jaranjaradaas oo hadda fuulayo, marka dambe uu kasoo degayo waa marka keliya ee la tooganayo ee tiirka la geenayo. Saasna waxay caddaynaysaa go'aankii maxkamadda ugu dambeeyay in la qaatay ee racfaanka.
Il aafool ku taalaa dhegna dhafoorey dhahdaa Soomaalida. Sida Cali Macalin Daa'uud ha loo duceeyey, marxuum waa asiga naftirkiis naxariis janno u baahan yahay, maadaama xaqa gabadhaa laga fulinaayo, asiga naftirkiisa inuu Ilaahay u naxariisto u baahan yahay, maadaama uu qof islaam yahay. Waxa waa waajibka uu ama xadka uu geystay haddii laga oofiyo, asiga naftirkiisa duco u baahan yahay. Marka Sida Cali Macalin Daa'uud wuxuu u baahan yahay duco, waa loo duceeyo, asigaaba marxuun ah. Marka waa isku soo dhammaanaysaa sheekadan wixii la qeyqeyliyaba. Fiidantan kusoo gabagabeynaa tani kulantideena dambe, nabadgelyo.